سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Dhammaan mas-uuliyiinta, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada, marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan uga xumahay, waan deg degaa uu sheegay inaan ku shaqo iyo midda kale dee waqtigii baa inagu yar cidhiiri noqday, raallina ahaada. Waxaan marka ugu horreysa u hambalyeynayaa ardayda qalin jebinaysa maanta ee halkan xafladooda aan ku hayno. Waan idinku faraxsannahay, waan idinla dabaaldegaynaa, waan idiin tahniyadaynaynaa, waan idin hambalyeynaynaa. Ilahay cilmiga aad barateen ha ka dhiga cilmi naafica oo idin anfaca, dalka iyo dadka iyo diintan aad ku anfacdaan. Runtii aqoontu qofka qof way ka yani qof hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Bani aadamku midabka kuma kala duwana, dhalashada halkuu kasoo jeedana kuma kala duwana, lacagta iyo environmentka uu ku nool yahayna kuma kala duwana, laakiin cilmiga waa ku kala duwan yahay. Ilahay baa ku kala duwan yahay, yidhi isku mid maaha ka wax bartay iyo kaan waxba baran. Cilmiguna qul inama alcilmu cinda Allah. Aqoon waxa ugu wanaagsan cilmiga Ilaahay ku bara. Markaad Ilaahay barato waxaad tahay qof gartay wixii uu adduunyada u joogay iyo waxa loo keenay iyo waxa uu ku dambaynayo. Aqoontan kale maadigiina waa farsamadii, waa skillkii aad isku hubaynaysay si aad nolosha u maarayso. Waxaan jecel lahay haddaad caafimaad baratay, haddaad xisaabaadka baratay, haddaad baratay engineeringka, haddaad agricultureka iyo beeraha baratay, xirfaddaa aad baratay inaad adna ka faa'iidaysato, dadkana uga faa'iidaysato, dalkaagana uga faa'iidaysato. Hal qodob oo dardaaran aan idinkaga tegayaa walaalayaal, ardayda halkan ka qalin jabinaysa maanta. Mar haddii aqoontii dhismayso, qofka aqoonta leh waxaa laga doonayaa inuu kala garto runta iyo beenta, samaha iyo xumaha, wixii ina burburinaya iyo wixii ina dhisaya. Marka mar haddii jaamacadihii maalin walba ay ka soo baxayaan boqolaal iyo boqolaal ardaya, waa in dee taa macnaheedu cilmigu inuu ina ag fadhiisto maaha ama ina dhinac mare, waa inuu ina galo oo waa in xididada qarannimadu u sii aasmaysaa ay sii dheeraadaan. Waa in wax kasta oo khalkhal ina gelin karaa aan kala garan karno halkuu ka socdo, cidda wadi karta, waxa looga jeedo. Cadow badan baynu leenahay. Waxaa laga yaabaa si aynaan dareensanayn, si aynaan xitaa qofkeenna si dadban loo isticmaalaya aanu fahmayn in laynoo dhibaateeyo. Dadkii markaa bulshada baraarujin lahaa, imika maanta dunidii meel bay ku wada fadhidaa, qof walba account buu ku leeyahay barihii bulshada, waxbuu contribute garayn karaa, wanaag buu ku dari karaa bulshada ama xumaan buu ku dari karaa. Marka waxaan jecel lahay dadka aqoon-yahanka ee jaamacadda ka soo baxaya inay ka qayb qaataan qarandhiska xagga wacyiga maskaxda, waxa aynu doonayno, halkii aynu ka nimid, halka aynu ku soconno, caqabadaha aynu hortaagan. Annaguna xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo mas-uuliyad ahaan de waxaa naga go'an inaanu jihada saxdaa dalkii ku jihayno. Iskaashi baan doonaynaa ninkana inaad nala yeelataan, waayo marin habaabintaa badan, wax aan mala awaala, xaqiiqada ka fog, barmar la adeegsanaya in sumcaddeenna iyo waddankeenna lagu baabiyo, haddana loo adeegsanaya isla dadkeennii iyo miidiyaheennii iyo warbaahineheennii iyo baraheennii bulshada. Marka dee arday kasta oo waxbartay waxaa saaran mas-uuliyad wadaniyadiisa saaran, qarannimadiisa saaran, waa muwaadin wax ku contribute garan kara waddankiisii. Marka dardaarankuna waa naga intaa. Aadna waad mahadsantihiin, igana raalli ahaada hawsha qoo xafiiskii taalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.